Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Haddaad markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyey YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socdaa wararka warbixinada waraysi haddaan marog samaysana. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka degay magaalada Kismaayo ayaa aad loo hadalhayaa ujeeddada socodkiisa. Wararku waxay sheegayaan inuu halkaa u tegay wadahadalla u furmaya isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wadahadalladaasi oo bilowday maanta ayaan ilaa iyo hadda wax ka soo baxay una jirin. Waxyaabaha ay dadku ay aad ula yaabeenna waxaa ka mid ah markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka degay Kismaayo ayaa waxaa la sugayey qoraalka ay soo gelisa Villa Soomaaliya bartooda Facebooka iyo Twitterka, waxayna soo geliyeen oo ay afkooda ka ilaaliyeen inay magacaabaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo waxay ku sheegeen oo ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday magaalada Kismaayo ee kumeelgaarhka maamul goboleedka Jubbaland, iyagoo markaasi afka ka ilaaliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan oo ka jawaabaya midaas ayaa isna wuxuu afkiisa ka ilaaliyey inuu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana warbixintii ka soo baxday Jubbaland ee lagu qoray Facebooka ayaa waxaa u qornay sidan oo uu yidhi madaxweynaha Jubbaland: "Waxaan maanta kusoo dhoweynay Kismaayo walaalkana Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbalandina waxay albaabada u furaysaa," ayuu yidhi, "wadahadallo iyo si loo dhiso dowlad dhiska Soomaaliya." Waxay halkaa ka muuqataa in labada dhinacba ay biyo isu mukhuursan yihiin oo nin walba ninka kaleeto uu iska ilaalinayo inuu aqoonsado ama uu dhahaba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ama madaxweynaha Soomaaliyaba. Ilaa iyo hadda wax ka soo baxaya lama ogo. Nin walbana ninka kaleeto wuxuu la maagan yahay tabcad iyo legdin ayuu la maagan yahay. Waxaad la socotiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu maamulka Jubbaland uu ka tuuro Axmed Maxamed Islaan, isagoo isticmaalay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu ka daldalay diyaarado kana dejiyey Raaskamboni, ciidankaasi oo dagaal culus ku dhex maray labada dhinaca, ciidanka Jubbaland iyo kuwan laga soo daldalay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhammaatay fashil. Ciidankii uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ay noqdeen qaar iyagoo laga qabtay iyo qaar u cararay dhinaca iyo Kenya oo xadka galay. Waxaa kaleeto uu haddanana dhowr bilood kadib oo hadda welibana bishii Julaay iyo Agost uu isku dayey inuu haddanana weerar kale kusoo qaada dhinaca iyo Beled Xaawo, isagoo mar labaad ciidamo kasoo daldalay magaalada Muqdisho oo keenay Beled Xaawo, halkaasi oo ay dagaalo ku dhex mareen. Qorshihiisana uu ahaa inuu isticmaalo nin la yidhaahdo Janan oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaasina la keenay halkaas inuu ka dagaalamo. Dagaalkaasina wayn la soconnaa wixii ku dambeeyey. Kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemay inuusan awood iyo xoog midna uga qaadi karin Axmed Maxamed Islaan maamulka Jubbaland, ayaa wuxuu bilaabay wadahadallo inuu la yeesho. Haddana wuxuu ku sugayaa magaalada Kismaayo. Waxaad la socotiin sanadkii horeeto in waran loo jaray madaxweynaha Jubbaland in lasoo qabto, Jubbalandina iyaduna waran u jartay in lasoo qabto Xasan Sheekh. Haddaba haddii Xasan Sheekh hadda ayuu heshiis geli waayo, warantii loo jaray ma fulin doontaa Jubbaland? Xasan Sheekh Maxamuudna ma lagu xidhi doonaa Kismaayo? Arrimahaas ayay dadku aad u hadlayaan. Bal aynu sugno ilaa berrito waxa ka soo baxa. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa: gacan haddaad goyn weydo waa la dhunkadaa. Marka Xasan Sheekh ma wuxuu u tegay inuu soo dhunkado gacanta Axmed Maxamed Islaan? Waxaynu la soconnaa in 7 bilood in ka yar ay u dhiman tahay xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Shuruudaha laisku hayana waxaa ka mid ah aqoonsiga Jubbaland doorashadii ka dhacday ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaan, iyo in uu raaligelin ka bixiyo weerarkii uu ku soo qaaday Kismaayo iyo Raaskamboni iyo Beled Xaawaba. Waxaa kaleeto oo shuruud looga dhigay in xilka laga qaada Xamse Cabdi Barre oo qayb ka ahaa duulaankii lagu soo qaaday Jubbaland, ciidamadana kasoo daldalaya magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaan la ogeyn inuu aqbali doono Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqataa in ijiid aan ku jiide ay ku dhammaan doonto, laakiin bal aan sugna waxaa ka soo baxa. Halkaad kala socotiin warkaasi waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV.